Codka shacabka maanta waxaa tartamaya Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sharma Boy.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabi, muuqaalkan bal horta aan isla wada daawano. Muuqaal aan aad iyo aad oola yaabo wey. Ninkan isbarbardhig wuxuu sameynayaa Sheekh Mustafe iyo ninkan la leeyahay Sharma Boy oo sanadadii dambe Soomaalida ay ku waalatay. Isbarbardhigga noocaas uu sameynayo, bal aniga fikraddeeda se ila tahay, waa kan muuqaalkan idinkula soo wadaagayo. Muuqaalo kale oo badanna waa idinla wadaagaya insha Allahu, faa'iidooyin badan. Adigana bal fikraddaad waxay kula tahay commentiga, ilaah khayr badan ha ku siiyo, nagula soo wadaaga insha Allah. Bal muuqaalkan isbarbardhiga nooca ninka uu sameynaya aniga waa aada ooga naxay, agteeda waan ka yaabay. Bal aan wada daawana, Allah idin barakay insha Allah.
Codka shacabka maanta waxaa tartamaya Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sharma Boy. Wixii fan ah halkaa iska dhig, wixii cilmi diiniyan ah halkaa iska dhig. Just keliya waxa weeye, yaa taageero iyo shacbiyad badan, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun iyo Sharma Boy? Waan ogahay waxaa tartamaya waa janno iyo naar, laakiin Soomaali baan kaa aqaana.
Isbarbardhigga noocaana aniga waanba ku wareeray, waa isbarbardhig qaab daran wey. Horta kow waxaa leenaha muuqaalkaani ha iga laawin, fikradaada muhiimay noo tahay, commenti nagula soo wadaag. Isbarbardhiggan in uu sheekh dhan caalim ah ummadda Soomaaliyeed qalbiga ooga qoran in uu bartaas soo dhigo, uu barbar dhigo nin Sharma Boy la yiraahdo oo nin iska fanaan ah, way kacda lugtay taagta baqbaq dhaqdhaqda ku haayo, oo Soomaali oo dhan wuxuu u soo jiiday ee tahay maxay? Wuxuu u soo jiiday munkaraad. Qofkana Soomaaliya wanaagii macruuf u soo jiiday, uu isbarbar dhigay. Yaa ani waxaan oran karaaba qalad way ka tagtay, dembi wey. Hadda tusaale haddaa ku idhaahdo, yacni Ilaahay subxaan Allah, walilahi almathal acla, tusaale Ilah ka sare, nebiga dheh ama ummadda Soomaaliyeed, waxa nebiga maanta naa'ibka ah, warathatul ambiyaa ah, waa culimmadii. Hadda isbarbar dhigto iyo wax akhasnimo oo dadka iska munkar caan ku caan baxay, yani mutasaawiga isbarbardhiga noocaas oo kale ah, maxaa isleedahay? Dantay leedahay maxay tahay? Ani dembiya u arkaa, dembiya u arkaa muuqaalka kan. Xataa aniga waxaan u arkaa su'aal ahaan inay u qaldanta, yani su'aal ahaan muuqaalka u qaldan yahay. Bimacnaa waxaa ka wadaa, ha tusaale wuxuu yidhi Sheekh Mustafe yani wuxuu ku caanbaxay diin, soomo diina xagga iska dhig. Fiiri hadalka suu u qaabdan yahay, diina xagga iska dhig. Haye, kan wuxuu yidhi fanka iyo wax xagga iska dhig. Nin kastoo wixii lagu taageera xagga iska dhig markaa tiri, su-aasha way qaldantahay. Maxaa lasku dooran marka? Kan suu shacbiye ku hela, kana suu shacbiye ku hela. Marka kan shacbiyadiisa tagaa tiri diin soomo nagada xagga dhiga, kan waxaa tiri fankii nagadaa xagga dhiga. Okay, haddii qof walboo sifadiisii iyo wuxuu ku caanbaxay dee diin eed ama munkar eed xagga iska dhiga aa tiri, hee, maxaa loogu codeyna marka? Loofka loogu codeyna iyo commenti loogu codeyna maxay yihiin? Hadee wixii dhamaan xagga dhigaaba tiri. Midda kaloo saddexaad waxaan ku weydiinaya, yacni in shay diin ah in sideedaba adduunka wuxuu qofka ku neefsado oo meel kasta inuu taagnaada la rabo, haddii dad la kala xugminayo, haddii dad la raali gelinayo, haddii dad la fogeynayo, haddii ma garanaysaa Ilaahay inuu kuu caroodo doonaysid, haddii Ilaahay inuu kuu farxo doonaysid, wax kasto adduunka kan maanta waxa lagu qiimeeya ama miisaanka ama micyaarka la saaro waa diin. Labadan qofood waxaa tiri diin xagga iska dhiga. Okay, diin la-aan dadka wax xukumi karo ama dhinac raaci karo maxay yihiin marka? Fiirida kale muuqaalka, midda kale waxyaabaha kale ka fahmaysa waxa weeye, waa muuqaal markaan fiiri aan isdhihi karo yacni muuqaal islaamnimada loogu gafeeyo wey. Waa muuqaal islaamnimada loogu gafayo, waa muuqaal diinta loogu gafayo, waa muuqaal culummada loogu gafayo, waa muuqaal shacabka iyo diintoodii laiska horkeenayo si maskax caqli yar yaa odhan kara. Limaada? Maxaa yeelay fiiri, fahamkani waa faham ku salaysan muxaarabatu diin, qofka diintiisu la dagaalamaya.
Qofka muuqaalkan oo kale markuu fiiriyo, diintiisu la dagaalamaya. Limaada waxaan u leeyahay saasi? Sideeda majority iyo minority iyo dimuqraadi iyo waxaas iyo waxaas dabada gashaaday. Waxaas horta qofka wax ku qiimeeya waa dadka caqliga yar wey, dadka liita wey, dadka baktiye wey, dadka wax ku qiimeeya. Haddaa aragto dad waxaas wax ku qiimeynayo, waa wax akhas wey, asaa akhas ah, bilaa diin wey. Maxaa saa u leeyahay? Tusaale, akthariyad iyo, ma garanaysaa, yaraan iyo badnaan diinta lugba kuma laha. Dowladaha iyo cilmaaniyiinta iyo gaalada iyo dimuqraadiya waxaasaa lug ku leh, laakiin diin shuqul kuma laha, diin shuqul kuma leh. Hadda mathalan oo kale, dadaa meel badan iskugu yimaaday. Haye, laba qofaa gacanta taagtay, dad badanna waa taageen. Waxaa laga yaaba labada qof gacanta taagtay oo yar oo diintii raacday, bimacnaa labadiina waa yartihiinoo xukunkii Ilaahay iyo xukunkii nebiga iyo aqwaashii culummada kulli dhulka la gelinaya. Maxaa yeelay kuwaa kalaa batay. Diinta waxaas waxba kuma qiimayso. Waa inaa fahamto. Way dhici kartaa badnaanta inay diinta qiimo u keento, way dhici kartaa yaraantani inay qiimo diinta u keento. Yaraanna inay qiimo darro u keeni karto diintii, badnaana qiimo darro u keeni karto. Inta way dhici kartaa, laakiin mar kasto diinta waxaasoo dhan lugba kuma lahaba, lugba maba ku lehba. Waa sheekooyinkan hadda waxaa dalalkii iyo adduunka ula dhismi la'yahay, waa gacantaagaas, waa loo bata xagga hala tuuro, waa unsaasoma. Wax dhaqanka noocaas diin lug kuma laha, diin lug kuma laha. Oo bimacnaa fiiri, nebiga dadka raacay markay yar yihiin markuu soo baxay, calaashaan ma aha xaqa yar. Dadka raacay bimacnaa markay badan yihiin ama dad gacmaha wada taagoo dhanne, calaashaan ma aha xaqiyaa laga batay. Hadda Sheekh Mustafa iyo Sharma Boy markaa isbarbar dhigaysid, lacalla Sharma Boy haddii lagu wada daato, ma waxaa naga dhaadhicinaysaa isleedahay aad comment kusoo qoraysa ama muuqaal intaa soo duubtaa dhihi doontaa Sharma Boy loo batay, maasha Allah, maasha Allah. Haye, maxaa ku xiga marka? Bimacnaa ilan ujeedada maxay ahayd? Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa inaad tirahdo marka diintii iyo culummada iyo Sheekh Mustafa waa laga badiyey. Saasaa noo soo wadaa marka. Waayo marka hore aad micyaarka noocaas, miisaanka noocaas meesha u keentaaday, fikirda qaldan waay, aad iyo aad weliba u qaldan waay. Fikirda noocaasna ka toobakeen. Sheekh Mustafa wuxuu caan ku yahay waa la yaqaanaa, Sharma Boyna wuxuu caan ku yahay waa la yaqaanaa. Midda kale waxaan ku gebagabeynayaa, muuqaalo kala gelinaa, waxaan ku gebagabeynayaa dadku markay fanaanin yihiin, fanaan markuu yahay qofkan ama dadkan fanaaniinta heesooda ee daawadaan, yacni ma aha macnaheeda inay gaalo yihiin. Taa waa in la fahmo. Kuwo fara badan oo khawaarij oo, ma garanaysay, diinta ku futarogmatay oo dadka noocaas agtooda gaalka ah jiro, gaala maaha, oo dad muslimiin wey. Qof kastoo muslimna wuu dambaabaa, qaldi dembi waa leeyahay, ha yaraada ha badnaado, qof kasta wuu dambaabaa. Ee waxaa lasku dhaamaa tooba keenka, qofka dembigiisa inuu garan karo, Ilaah ooga tooba keeno. Lidalik marka dadkan fanaaniinta ah iyo dadkan wada daawada fanaaniinta oo dhanba ya waa dad muslimiin ah. Kow, mid kaloo labadan kuu raacina, tan saddexaad intaan u gudbin, dadkaasi oo dadka fanaaniinta daawanaya heesahooda si hoose hoose ha u daawadaan iyo si muuqatee, way aaminsan yihiin qalbigooda waxaan wax xun inay yihiin. Nin intuu u bareera meel soo fariista dhaha heesta waa macaan tahay, ayado qur'aan la mid tahay, iimaana ugu ziyaada ma sugaysid, way fahamsan yihiin waxaan inay wax xun oo meel xun u horseeda inay yihiin. U kaale fanaaniinta ayaga xataa way aaminsan yihiin, waayo intooda badan ayagoo hadhadlaya markaa arkay. Hadda nin la yidhaahdo, maxaa la dhahaa kan, muxuu ahaa, Iidle Yare, hadda kor la wareysanaya wuxuu yidhi waxaan aan ka shaqeynayo wallaahi meela u dhaafo, waxaan Ilaahay iisoo duceeyo dhihi jira, waxaan wax munkar, wax xun kan. Sharma Boyna marna anaa reaction ka bixi asagoo, ma garanaysa, afkiisa le maalin uu asoo riya aan u fasirayay. Hadda kahor anoo riya u fasirayo yaa afkiisa asagana wuxuu ka sheegay, uu yidhi sadaqa markii lagala hadlay midaa kala hadlay riyow lahaan anaa fasiray. Yacni bimacnaa wuxuu afkiisa ka sheegay inaan dugsi qur'aan roog aan geeyo maanta, lacag ani aan leeyahay oo show iyo heese aan ku keenay, sadaqiyo xaj iima gasho yidhi. Yani bimacnaa fiiri, yani wuxuu suu asaga isleeyahay qalbigiis, ani dadka say isleeyihiin ka sheekeynaa, xalaala ama xaaraama baab adiga oo idaawanaya yani isweydiinina maaha, ayagaa ka sheekeynaa kule. Dadkaa marka diintoodoo jecel oo waxa wax xumaato u arko oo diintooda nuqsaan kaga gasha u arko, hadday daawanayaan iyo hadday heesayaanba, Culummadooda markaa soo barbar dhigto, ma kula tahay nacasow in ma garanaysaay xagga loo badana maca kii heesaya culummada soo aaday? Waa inaad taa fahamtaa. Laakiin waxa qodqoda oo raadinaysa iyo isbarbardhigga noocaasi diinta ku ciyaaraysa. Ilaah subxana watacaala ka cabso. Dadkaasna munkaraad iyo ku yara caanbaxeen. Sheekheenana muxuu ku caanbaxay? Sheekheena Sheekh Mustafa isagana wuxuu noogu caanbaxay wax allaal wixii dembigeena lagu dhaafaa, wixii janno Ilahina geena, wax naar uga fogaanayno. Bismillah, Sheekh Mustafa dhegeysana, maadaama aan magac dhownay, insha Allah dhegeysana, insha Allah. Allah idin barakeeya sheekha, Allah noo daysto.
Qofka yidhaahda maalin 100 jeer "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mila zabad albaxr, xoorka badda oo kale hadday la mawjadda badda hadday leeg tahay, waa la dhaafaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay dembigiina dhaaf. Afkaada uu ku fududiya. Fiiri, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, fudeed iskaga celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, dembigaadu Ilahi subxaana watacaala ku dhaafaya. Marka Sheekh Mustafe oo macruufkaasi wanaaggaas habeen maalin dadka u hayo, ma aha inaa ma garanaysaay darajadiisa weyneysiiso iyo wax levelkiisa iyo isbarbar dhigtay iyo dadka saa ugu wareerisa. Xataa way ficnaan lahayd sideed kuwo aan arkay challenges sameeya oo carabahaasi culuma. Labadan sheekh waa laba sheekh oo culimo ah oo cod macaan oo quraa ah. Labadan sheekh yaa cod macaan, labadan sheekh yaa caalimsan, labadan sheekh waase, labadan sheekh yaa mufti ah, labadan sheekh iska dhadhe axsan, wix isku level iyo culimo ah. Marka Sharma Boyna waxaa la carabta waxay tirahdaa: "Atayru yatiiru biashkaaliha taqac." Shimbir kastoo shimbirkiisu la buubaa. Markaas waqacta alfa's cala ra's, madaxa ku dhufata, markaas waa okay, waa keentay ya levelkiisa qof walba u geey. Laakiin dee waxaa weye waxaan isku level ahna meesha keentay, waxaan isku level ahna meesha keentay. Subxaan Allah, waa laga qurux badan yahay. Waayahay, muuqaalkan muuqaal qiimo badan wey. Sheekh Xuseen Cali wey. Sheekh Xuseen Cali waayahan dambe muxaadaraad cusub oo maasha Allah, idinka sooma dhahdaan hees cusubaa soo baxday, sooma dhahdaan? Anaga culumadeena aan la soconno muxaadaraadkiisa cusub. Qiso yar oo kooban aan ku gabagabaynayna muuqaalkeena suu nooga dheeraadan oo khaatumada wanaagsan. Ilaah khaatumada hanoo wanaajiyo. Sheekha aan daawana insha Allah, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Maalin dhaxaasna waxay dhaheen sheekha wakaa uu soo hadlay. Muuqaalku waa idinla soo wadaagay, muuqaal hore idinkula soo wadaagay. Ninkii yiri Sheekh Xuseen wuu dhintay, asagana muuqaalkii wataa idinla soo wadaagay. Sheekhana asaga uu hadla muuqaal hore, haddana waa ka soo maqashaan. Marka Sheekh Xuseen Cali Allah noo daysto. Dadka culummada cumri degdeg ku riday waa dhintayna ku hayn. Ilaah subxaana watacaala ka cabsada insha Allah. Sheekh Xuseen qisadiisan yar oo kooban aan dhegeysan insha Allah.
Caalim ahaayo masaajidkiisa markaan ku tukado, salaad kasta marka uu ka baxo ayuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima waashahaada cinda almowt wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Markaasaan nin sheekhaan weydiiyo, nin sheekha ducadaas way ku badan tahe. Wuxuu ihi 65 sano ayuu duruusta masaajidda ka mariyaa, maalinna ducada kama tega baa la yidhi. Isagoo kitaabkii Bukhaariga habeenkii dhammeeyey oo ardaydiisiina kala ballamay Tirmidiga inuu u bilaabi doono usbuuca dambe, sunnadiina gurigiisa ku soo sunnaystay fajarka, fadajaca calaa shiqihi alayman, markaasuu sidii sunnadu ahayd buu dhinaca midigta u yar jiifsaday, way ka raacday nafta. 65 sanona wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu khaatimada ii wanaaji." Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo.
Sheekh Xuseen Cali, Ilaahay subxana wataala hanoo daysta sheekha, cumriga Allah u barakeeyo. Shan arrin yaa idinla wadaaga Ilaahay qofka laga yaaba khaatumada Ilahay inuu ugu wanaajiyo. Kow, midda koowaad waxa weeye mulaazamat addiin, qofka diinta inuu laazimo, diintaada iska laazim, iskaga dhex jir le saana habeen maalin diinta ooga sheekee. Waxaa la yidhi culimmada ducaadda tabliiqa ka maqli jiray, Ilaah khayr baan siiya culimmada. Awal ani codka waa iga xirnaan jirin, dadka lama hadli jirin. Haddaa rabta xataa inaad seminar soo qaato oo dadka la hadasho oo kheerka u sheegto, waxaa weeye khuruuj bax, khuruuj bax. Wixii diyaar khuruujna comment soo qoraya, gudaha kusoo qora. Yaa rag burhaantooda kacsantaa jooge, yaa halidinku daraa. Meel kasta ay joogto soo qor comment, diyaar oo bartaasa la iska tashkiililaa. Inkastoo culamada dhaa YouTube laiskama tashkiiliyo, YouTube-ka xataa la iska dhex tashkiililaa. Marka diinta iskaga dhex jira weliga. Waxaa la yidhahdaa dee hadda kubadda aan saa u qaado, mikrofoonka yaan tuurne, kubadda hadaad saas u qaado, derbiga ku dhufato, adigay tuuray kugu soo noqoni. Marka kheyraadka markasta ka shaqeyso, diinka adigu kugu soo noqona. Ummadda u sheeg, ku dadaal, daacada ku dadaal.
Hal mid waa idinkaga digaa. Waxyaaba Ilahay khaatuma ku wanaajiyo waxaa ka mid ah diintaada weligaa istustusiya kaa noqon. Weligaa ku dadaal, istustusiya kaa noqon. Waxaan aan ku hoogno ku ba'na meeshaas wey. Wax allaal waxaa ummadda u sheegaysid, cidna wejiha kaga doonin, cidna ma garanaysaa ku faaninin, cidna ha kusoo dhaweynin. Wax allaal waxay qalbigaada kusoo dhaco xurriyadda ah, xisbiyaan ku jiraa, kooxaan ku jiraa, wax la yidhaha ma jiraan. Meesha anaa iskale, Sheekh Bacadla ku qortay, waxaan doonaan ka akrinaa. Cid aan ku faana, cid aan kusoo dhaweyna midna ma jirto. Waxaan doonaa ka akrinaa. Mid hadda kor community wuxuu igu soo qoray, wuxuu yidhi, "Ka daa YouTube-ka." War meesha anaa leh, waxaan doonaa akrinaa. Hal mid bisa iga xaaraam ah. Waxa iga xaaraam waxaa weeye waxaan sheegayo, Ilaahayna iga cafiye, inaysan noqonin wax Ilaahay aan kaga fogaanayo, wax nebiga aqwaashiisa kaga fogaanayo iyo culummada inayna noqonin baan jeclahay. Soo maa garan? Laakiin wax allaale wixii qalbiga kusoo dhaco oo walaalaha u fiicayn aan isleeyahay, yah sheekha u maray iyo shariifa u maray, midna ma jirto. Taasna waxay kuu keenaysaa ikhlaas, niyad wanaag. Haddii lagu maamulo, si kasta ha lagu maamulo, okay, adduunyadaada waxaada sax ha lagu maamulo, laakiin diintaada yaa lagugu maamulin. Wax allaale wixii kheer ah yaa lagugu maamulin. Waxa ugu xun marka waxa weeye ee daacadii khaatumada inay kaaga hala wada dhici karto dacwadaadii caadiga ahi iyo diintaadii markuu ku dhaho ninaa waa kugu maamulaa, dhibkeeday leed, dhibkeeday leed. Subxaan Allah. Marka daacada diinta markasta aan laazimno, waxyaabaha xusnul khaatima Ilaahay ma garanaysaa khaatumada ku wanaajiyay ka mid tahay. Sidoo kale dulmiga inaan joogtayna iska ilaalino. Qof walaalka qalbigiis weligaa jebin, qof walaalka weligaa qalbigiisa ku ciyaarin, qof walaalka weligaa ha dulmin, xoolihiisa ha dulmin, maalkiisa ha ka dulmin. Yani muslim waxaa la yidhahdaa man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Carabkaada iyo adinkaada in laga amaan helo islaam ah, ha laga amaan helo. Dad ha dilin, dad xoolahooda ha dhicin, iska ilaali dulmiga. Waxyaabaha khaatumada Ilah ku xumeey waaye. Marka dulmiga iska ilaalin, insha Allah, suu khaatumada Ilah noo wanaajiyo. Sidoo kale adduunkan waa la saaran yahay, gafaa la galaa, ha isweynaysiin. Weligaa qofka gaf ka gashay walaal cafi dheh, gabadhaa ka gashay walaal cafi dheh, wiilkaa ka gashay walaal cafi dheh. Waa la dambaabaa dhan bili aadan iyo dhan Ilaahayba. Mar kasto Ilaah wuu jecel yahay dadka usoo noqdo oo dadka ka qaldamayna cafi dhaho, Ilaahay uu noqdo oo yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dembigayga dhaaf yiraahdo. Aaday u qurux badanta, way fiicanta. Marka toobada ah un markasta u noqono. Waa la dambaabi, laakiin dembigii kuu macaanaanne tooba u noqo oo is ilaali iyo khaatumada kaa halaabin. Laakiin markaad dambaawdo oo dembigaada istimraariyad a u samayso, istimraari iska joogtayso, khaatumada kaa halaabi. Dembi waa dhacday, reexmara war dhimay, doorada baxaarka waa cuntaa, aftirtirshaa lis dhibi. Marka u noqo dadka dembiga ka gashay, u noqo Ilaahi subxaana wa tacaala inaad mar dambe dembiga u noqonin, maasha Allah. Sidoo kale tan afraad waxaa weeye qofka markuu Ilaahay u duceysanay ilxaax wax la yidhaha muu samey, ilxaax ku celcelin, Ilaahow, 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 Ilaahow. Ha ka quusan weligaa, niyaddaad weligaa kusoo dhicin Ilaahi subxaana wa tacaala inaad ka quusato. Laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaah weligaa ha ka quusan. Haddaa Ilaah dembi ka gashay ha noqoto, haddii ma garanaysaay, ha quusan weligaa, iska duceyso, gacmaha kor u qaad. Mar hore aad duceystay, shalay aad duceystay, bil hore aad duceystay, dhihin. Salaad kasto, maalin kasta iska wad. Allah meelay kugu aruuri, ama shar soo socotuu Ilaah kaaga xijaabi, ama isla adduunku Ilaah kugu keenay, aakhiruu dib kugu dhigay, khayr uu Ilaah kugu soo dedejin. Ducada wax sahlan maaha. Waxaa aakhir u dambeyso, Ilaahana dilee, habeen jimcinaha dhimano, khaatimatan u wanaagsan wey. Ilaahayow fiir, hadda ninkaasi Xuseen Cali uu ka sheekeynaya khaatimo wanaagsan uu Ilaah ka dalban jirnay. Adina habeen jimce inaad dhimato xataa Ilaah ka dalab, waayo habeen jimce haddaad dhimato, nebigu waa tuu lahaa, waqaahu Allahu fitnata, ma garanaysa, cadaab alqabri, fitnada qabrigu Ilahi subxana wa tacaala kaa ilaalinaya haddaa habeen jimco dhimato. Xadiis saxiix waay. Marka waxyaabaha waxaa ka mid tahay cadaab alqabri qofka uga badbaaday habeen jimco hadduu dhinto. Dadka wanaagsan unbaa Ilaahay na dil, aamin dhaha, Ilaah habeen jimcoon. Horta Ilaahay idil wax la yidhaha maba jiraanba. Horta qofka taasaa iska ilaali. Waxa la yidhaahdo Ilaahay idil waa been, Ilaahay idil ma jirto. Nebiga wuxuu yidhi sal lla alay slam, xadiiska wuxuu ahaa, qofka Ilaahay idil yuusan dhihin haddii fa in kaana laabudda faacilan, haddii laga maarmaanta uu saas leeyahay, falyaqul, ha yiraahu. Nebiga muxuu dhahayaa? Allahuma axyinii, Ilaahay inoolay, maa inta alxayaatu khayra lii, nolosha khayr tahay, watawafanii, Ilaahay i oofso oo idil hee, idaa kaanat alwafaatu khayra lii, geerida hadday ii tahay mid ii khayr badan.
Geerida inay kuu khayr badan tahay, hadday tahay mid ii khayr badan, Ilahay dil. Hadday mid ii shar badan tahay, Ilaahay inoolay oo ha idilna, inoolay. Hadday geerida shar ii tahay, inoolay. Nolosha hadday khayr ii tahay, yani inaad saa u hadasho wey, hadday marba laga maarmaan tahay. Laakiin idil war maa, waxaase war maa, idil war fiican maa. Marka insha Allahu Ilaahay nama dile, adduunka wada jecel lehe. Qof kastoo intuu nool yahay iyo ma garanaysaa dadkiisa iyo ubadkiisa iyo diintiisa iyo cibaado fiican iyo xasanaad fiican uu qaadana mogta cumri Ilahay inuu kuu daayo, waxaa weye waa nimco wey, nimco aad u weyn wey. Marka markasta aan samayna marka inaan ma garanaysaa ku duceysana khaatimo wanaagsan, waqti fiican iyo saacad fiican iyo maalin fiican iyo habeen fiican sida jimco kale. Ilahi subxana wataala hana oofsado marba deeteena soo dhamaatay, khayrna noo tahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin dhooro. Waa walaalkiin, waa sheekhiini, waa ustaadkiini, meel iskuma dhaafno insha Allah. Markasta khayrkaas idinla jecla insha Allah. Adin walaalaha lasii jecla, sii share garee, lagna sii saradaas ku cusubnaane. Gacmo furan, qalbi furan, yaa marxaban biman wasal calaa ru'uusi fi lmuqal. قلوبنا هي المحل ويا فصيح مقعدي، هنا التقى رجالنا أبطالنا أشبالنا، فتنطلي قلوبنا إلى بنا مجد الغد. هيا على درب الهدى نمضي ولا نخشى الردى، للنصر أو الشهداء هيا فهذه يدي. الله يدين بركة وإن السلامة إن شاء الله تعالى. مس دافنو إن شاء الله. الله يدين بركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.